Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax loo adeegsaday walxaha qarxaha oo lagu weeraray saldhig ciidan oo ku yaala degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Qaraxan oo hadda dhacay ee dhinaca kale waxaa lala beegsaday xero ciidan ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee ka dagaalama gobolkaasi. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac baleha ayaa ka dhashay qaraxan oo haatan dhacay, sidoo kalena jugtiisa laga maqlay qaybo badan oo ka mid ah magaalada, iyadoo weli jahawareer uu ka taagan yahay goobta uu qaraxa ka dhacay ee saldhigga ah. Ayaa dhinaca kale khadka telefoonka aan kula xiriirnay goobjoogayaal goobta ku sugan ay noo xaqiijiyeen in qaraxan uu daqiiqado ka hor dhacay, sidoo kalena aan weli la xaqiijin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxaasi loo adeegsada gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxo. Degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan ayaa ahayd saldhigga ciidamada ugu weyn kuwa macawisleyda iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan gobolkaasi Hiiraan, iyagoo dhaqdhaqaaqyo militari ay muddooyinkii u dambeeyey ka socdeen degmada Muqokori iyo sidoo kale deegaano dhaco gobolkaasi Hiiraan. Ayaa dhinaca kale muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ururka Al-Shabaab kusoo qaadayeen weeraro xoogan, iyagoo qaarkood laga hortagay, iyadoo dhinaca kalena ay mararka qaar soo qaadayeen weeraro kafool kafool oo labada dhinac dhex maro, iyagoo dhowaan la wareegay isbuucyo ka hor degmada Ceel Qooxleh ee dhaca gobolkaasi, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyeen ay dagaalo xoogan ka socdeen deegaanada Aboorey iyo Sooman ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kale, qaraxan haatan ka dhacay degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan ayaa dadka shacabka waxa ay kusoo xoomeen goobta uu ka dhacay qaraxa, iyadoo ay boodagoobayaan dhinaca kale in waxay ku noqdeen cid walba eheladooda ay goobtaasi qaraxa ka dhacay ay ka baadigoobayaan. Sidoo kalena qadka telefoonka ee magaaladaasi ayaa aada u xun, sidoo kalena xaaladii hawareer oo ka dhalatay qaraxaasi ayaa weli taagan. Saraakiil ku sugan degmada Muqokori oo aan la hadalnay ayaa dhinaca kale sheegay inay dib kasoo sheegi doonaan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay gaarigaasi qarxay ee walxaha qarxa laga soo buuxiyey ee sidoo kale lala beegsaday xerada ku taala degmadaasi Muqokori. Ay sidoo kalena weli hubinayaan xaaladda amniga ee goobtaasi iyo sidoo kale guud ahaanba degmada Muqokori ee gobolkaasi Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa dagaalo xoogan waxay ka socdeen gobolka Hiiraan iyo sidoo kale xadka gobolkaasi uu laleeyahay Shabeellada Dhexe, taas oo ay ku hardamayeen ururka Al-Shabaab gacan ku haynta deegaano dhaco gobolkaasi Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Wixii warar ka soo kordha, daawadayaal, halkan ayaad kala socon doontaan.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.